Si aad ayaa ula socotay halka la kala marayo iyo arrimahooda, aad baa ugu xogdalooshay, waana la soo xiray hadda guddidiisaa maqlaysay. Maxaa ku baxay?
Waxaa ii baxday in waxa weeye maanta doorashadii sidii aan filaynay si ka fiican 100% inay u dhacday, in 398 seejo ama goob doorasho oo laga codbixinayey si nabadgelya ay ku dhacday. Wax haddeertaan security incident ama maaragtay dhacdo xagga amniga aan la soo sheegin. Marka waxa weeye taariikh aad iyo aad u weyn oo Puntland ay samaysay, waxayna hoosta ka xariiqday oo ay sii xaqiijisay dadka reer Puntland dowlad jacaylka iyo horumar jacaylka ay weligoodba hormuudka ugu ahaayeen Soomaalida kale ayay hoosta ka sii xariiqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anu waxaan ku jiraa dadka doorashooyinka ka shaqeeya, waxaan ahay xiriiryaha hay'adda Oslo Center ee Puntland, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay si dhow ula shaqaynaynay ururada siyaasadda Puntland. Waana ku faraxsannahay wixii aan ka shaqaynaynin natiijo fiican maanta in laga gaaray. Sidoo kale waxaan rajaynayaa saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee dhimanna ayagana waxaan ku rajoweynaa sidaasoo kale inay uga dhici doonto haddii lahaydna.
Waa tahay, nin dhalinyara baa taa siyaasaddan u dhunduleelo, arrimaha doorashooyinkana ka shaqeynaya. Cabdiqafaar, si guud markii loo eego, cashar noocee baa laga bartay saddexda degmo tijaabaha markii loo eego maanta 30 degmo oo Puntland ay ka dhacayso?
Waxay xaqiijinaysaa laba arrimood oo waaweyn. Arrinta ugu weyn waxa weeye dadka reer Puntland inay yihiin dad dowladnimada raba, doorashada raba, diyaar u ah inay doortaan dadka ayaga u talinaya ama maaragtay golayaashooda deegaanka. Waxay kale oo xaqiijinaysaa oo aad iyo aad ay u muujisay awoodda iyo capacity-ga guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, TPEC, oo awood u yeeshay intaasoo tiimama inay kala diraan, intaasoo shaqa inay qabtaan, agabkaas iyo logistically inay maareeyaan. Marka labadaas awoodood bay tilmaamaysaa. Waxaan rajaynayaa awoodda TPEC ay muujisay oo halkan aan joognay xogtii oo dhan ugu dhowaad 400 oo goob doorasho in ku dhow oo labay dhiman tahay ay xogta halkan kusoo dhacaysay. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay capacity-gaas weyn ee TPEC-na, iyaduna waa wax kale oo aad iyo aad loogu farxo. Shacabku sida ay dowladnimada u rabaan, ay u rabaan inay wakiiladooda doortaanna wax weyn weeye. Marka labada arrimood ayaa igu waaweyn. Marka arrintaani waxay fariin weyn ay u diraysaa Soomaalida kale oo stateyada kale oo sida Galmudug, Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland iyo dhammaan gobolka Banaadir oo kale. Waxayna muujinaysaa in awooddan iyo capacity-gan iyo khibraddan iyo aqoontan Puntland hadda ay ku shaqaynayso ay ka faa'iidaysan karaan dhammaan Soomaalida kale oo xaggaasna lagaga shaqayn karo. Marka waa farxad, waa guul, waa maaragtay u soo hoyatay ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba.
Inta badan, Cabdiqafaar, dhalinyaro ahayn dadka sharaxnaa golayaasha deegaanka Puntland. Dhalinyaradu hididiilo noocee ayaa geli karta 30 degmo maanta ka dhacday doorashada, saddexda dhiman ee markii laga tago?
Dhalinyaro badan baa soo bixi doonta oo dabcan waxay noqon doonaan xubnaha golayaasha deegaanka, waxayna heli doonaan sharaf ah inay yihiin dad dadkoodu ay soo doorteen oo maaragtay haysta mandate ama maaragtay wakaaladii dadka ay u shaqayn lahaayeen ku kalsoon. Sharaf bayna u tahay qof maanta dhallinyaraha oo isi soo taagay oo soo campaign gareeyey in ay dadkiisu ay u garteen inuu matalo oo ay doortaan. Marka waxay muujinaysaa kalsoonida dadkaaga in laga raadsado, ayaguna ay ku dooran karaan. Kuwo badan oo kalena waxay ku dhiirin doonaan doorashooyinkan xiga inay isu soo sharaxaan oo sidaas loo doorto. Inagoo dhanna waxaan aamini doonaa in dadweynaha codka loo raadsado oo waxa weye dadku ayagoo ku wakiishay oo codkooda ku siiyey aa u shaqaysid.
Waa tahay, dad badan baa ka sharaxnaa gobolka Nugaal saddexda degmo ka mid ah. Marka see u aragtaa in xal laga gaari doono si dhalinyarada saddexda degmo oo Nugaal ka tirsan oo hididiilada qabay ay la qaybsadaan farxadda 30-ka degmo oo maan doorasho ka dhacday?
Dhalinyaradu way ugu energy iyo maaragtay tabar badnaayeen ama xawaaro badnaayeen inta doorashada maaragtay dad ka shaqaynaya, laakiin dee dadweynaha saddexdaa degmo oo dhan, ama dhalinyaro ha ahaadeen ama dad waaweyn ha ahaadeen, arrintaani way saamaysay. Insha Allah waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in arrintaa xal laga gaari doono oo cidda ay ku xiran tahay ee hawsha hortaaganna ay garowsan doonto maanta, maadaama 30-kii kale ee degmo ee Puntland ay doorashadii ka dhacday, saddexdan degmona inay la mid yihiin, ayagana sidaasoo kale uga dhacdo, laba Puntlandna aysan jirin, ay tahay hal Puntland.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ahaa dadka aada ugu xog daloolay arrimaha doorashooyinka.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.